Horta Afdheere, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa aniga sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid, adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa. Labo, naag. Markaa iyada ah, aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fuliga waxaa lagu gartaa.
Calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukumi channelka. Asxaabtii horadaa ka mid tahayna waa ku maasanta lasii joogitaankaada. Like dhaca isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin wanaagsan horta dhammaan asxaabteyda qaaliga, waa ina wada salaamayaa meel kasta oo aad joogtiin. Waxaa ina leeyahay thank you so much saad ani iiga walbahaarteen, iiga walwasheen. Laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu mahmahda, mataqaanaa, fulayga baa layiri waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan uu isdaba wado. Taasi waa taa. Kow, Afdheeraan la hadlayaa. Horta Afdheere, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa aniga sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid, adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa. Labo, naag. Markaa iyada ah, aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fuliga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaada ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raaligelinayaa. Najmo waxaa islahayn maybe wax weyn u geyso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabar aniga Jaabir igu dhuftay, waa lagdiime ee waxaan kuri Xamdi Buurey oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku raagto, hadda ninka loo raadiyay oo guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay. Waa saddex, Xamse Maxamed Daahir oo albaabka xidhaayay. Waa afar, naagta kaleeto oo baha maganta oo laigu yiri isku family bay yihiin, oo dukaanka lacagta cashierka oo ah, waxaan kuri dadka lagu shaqaysta ah ayaa waxaan ku iraaday ayadana kaameerada duubaysay. Wax walba, anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because ayadaa isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta. Marka iyada ah, ani haddaan dagaal u diyaar garaysanahay, kuwii hooyooyinkay dhaleen, kuwii aabayaashay dhaleen, kuwii abtiyaashay dhaleen ayaa Nairobi meel alaale meelay kala istaagaan garala. Ko waa taas. Laakiin de anigu wiilashay la dhashay, dee naagaha waxaan ku dagaal uma soo saftaan. Wiilashanada waa wiilal sharaf badan. Aniga Najmo ah, xaafadayda, qoyskayga dhan iyo faamiligayga dal iyo dibad jooga waxay aaminsan yihiin aniga oo Najmo ah hal naag iska daaye, naag xataa 50 hadday wadato inaan iska celin karo, because kartideeda, awoodeeda, aqligeeda inta waan leeyahay. Laakiin nasiib daro, anoo dukaankayga fadhiyaad igaaday, walaalka ayaa ii kaa dilay, waxaa ii kaa lagaday naagta Xamdi la leeyahay. Dee waxaan kurtii kala kaameerada duubaysay. Dee family dhan oo gabar shaqaysanaysa oo gurigeedii nabad oga soo baxday weeraray baad ahaydeen. Laakiin Afdheere, waxaad ogaataa oo aad ku talagashaa oo aad ku seexataa oo aan waxaan ku raaday maanta niyadda gelisaa inaan Najmo ah oo aan Nairobi joogo, aadna aad Nairobi joogto, ani adigana aan iswaayeynin. Familigan aad wadatida kuu soo hadhay waxaa jooga kuwo. Midda kale kusoo hadhaa waxay tahay, aniga nabarka aad maanta ii geysatay intaa yarta maaragtay ee xagtiimihii aad ii geysatay oo Ilaahay ogyahay saan iskaga ka celcelinayay, oo Ilaahay ogyahay anigoo waxaan kuri laba qof ay igu waxaan kuri ii kaa lagaday oo midna madaxa igu dhuftay, aan intaan dagaalami karay aan dagaalamay. Ma fahantay? Igamana aha maanta ani dhulka aad i dhigatay inay naag qayrkaya iga sarreyn karto. Waxaad aamintaa, Najme, inay timahaygan aad arkaysid iyo dharka aan xidhanaayo yaa maalinkaan aqliyeystay oo waxaan ku idhahday aan gabadhnimo isku xilqaaday bas inaan xidhay. Waxaad ogaataa timahan inay ii xidhnaan jireen, surwaalna aan ku socon jira, naagahana soo garaaci jira, shantaas aan iskaga reebi jira. Taas ogow, waa la isbaranaa Afdheeray, waa la isbaranaa. Waxaad baratay gabdha aad maalin tiif intaad qaaday askaraad u geysiday. Waxaad ogaataa Afdheeray, dukaanka xunka ah ee aad qasqaska ku qastid ee aad ninka xunka ah ka biilatid, ilan gaajaa tahay, isaguna waa gaaje, ee aad ka biilatid ee waxaan ku iraaday aad daawadiisa ka gadid ee aad sariirta ku seexanay aad ka gadid ee aad gabadhaada ka biilatid, inaan sida maanta Muxsinkiina loo garaacay yaa in Jaabir loo garaaci oo Xamse loo garaaci oo adiga lagu garaaci oo Xamdi loo garaaci oo Xabse loo garaaci oo Samsam loo garaacay. Taas ogow, ciyaartuna hadda unbayba kow tahay. Hadda aad aragtid, saacaddan aad aragtid unbay ciyaartu kow tahay. Ciyaartu laba xataa ma joogto. Nairobina waa la isbaranee, waa la isbaranee. Naag waxaan ku irahday sida maanta Muxsin loo garaacay unbaa Jaabirna loo garaacay, Xamsena loo garaacay. Adigana anaa kugu filan ayaanay Xamdina.
Dadka ku filan waa la ogyahay. Aniga maanta anoo dukaankayga joogaa video iga soo dubtad, adigu cadeen iskaga samaysay, laakiin waxaad ogaataa aniga videoyadan adiga kaa duubi doono inay gadaal yihiin. Sharmuutay ee qasiisada ee suuq la-aanta ku dhacday ee waxaan ku rahday ninkii xumaa ee biilanaysay, dee waa is cunteen, inigii baa isliqay. Ninkii aad biilanaysa waxaad ku biilataad weyday, fiyuugii baa hoosta kaaga dhacay, kareemadaadi wax gataad weyday. So waxaa istiraaday maanta yaan aniga kusoo caanbixi karaa, qofkii damageka ii geysta le aan maanta ka argudan karaa baa tiri. Waana Najma DDSI. Waxaad iga argudatayna ma jirto. Still liminta anaa la jiifa, because waxaa ola jiifa adiga damage aan kuu geystay. Waxaad ahayd oo dhan heer Nairobi aan u sheegay inaad sinaysato, inaa waxaan ku iraaday xaaraan uu ninku kugu qabay, inuu haddana ilmaha aad dhashay xaaraan uu yahay, inaa waxaan ku iraaday family saa utidin oo dhan sinada aa quudatiin. Dhammaan adduunka dhan aan u wada sheegay. Naagtii waxaanay gurigeeda kaaga bixisay, naagtii waxaanay qolka fadhiga ku dhex seexan. Marka ayada ah afweyn, afqabaal, futo, waxaan ku irahday luga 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 qalqaloocay. Waxaan ku iraahday aniga iyo adiga Nairobi waan isla joognaa ayaanay. Aniga iyo adiga Nairobi waan isla joognaa. Muxsinna wiilashanada Nairobi la jooga, Jaabirna wiilashanada Nairobi la jooga, Xamse wiilashanada Nairobi la jooga, Xamdina gabdhihii ila dhasha saaxi magaalada la jooga. Hamoodin inaan aniga gabadh la'aan na. Aniga family sharaf badan ay dhalay, familiga ay dhalay. Aniga waxaan kuray gardarrada ilama garab ordaan, aniga way i celiyaan, afka iga garaacaan, because waxaana gabarh qabsoomaysa, gabar sharaf laanahay. Adiga yaa sharaf u leedahay na, adigu yaa sharaf u leedahay. Kuwa kula dhashay waxaan kuray gardarrada kugula soo saftaa. Waxaan aad maanta igu samaysana waa wax ilaa kahoo, ilaa waxaan kuray ka hooyadaa dhashay, ilaa hooyadaa mulki, ilaa walaaladin kulli aad faleembada iskugu wada kala xidhnaydeen. Laakiin waxaad ogaataa inaan Nairobi isla joogno, dagaalkuna dagaal damaya uuna ahayn. Saaxiibtaas ogow. Wiilashana wixii wiilaa ku filan, gabdhahana annagaa ku filan. Waana ina wasayna, waana ina bikra jibinayna kulligiin. Marka ayada ah adiga oo waxaan ku raday 4 saaca habeenimo hooyadaa markay seexato qolka jiifka ani idhahaye, "Najmaay, waan baxayaaye." Dee waxaad ahayd oo dhan horena waan usoo sheegay, haddana inta dhimanaan sheegaa. Habeen walba inaad bixi jirtay oo hooyadaa guriga ku jiifta aad dhihi jirtay, "Najmaay, waan baxayaaye, berri 3 saaca aroornimaano shaqada isago." Naag sharaf badan ayaan siran igama haysid, igamana hayn doontid. Waxa ku gubayna waa sirtaada aan meel walba soo dhigay. Naadhilaad tahay oo sharmuutaad tahay oo waa sinaysataa oo ab iyo isirba sinaad u wada leediin, ab iyo isirba sinaad u wada leedihiin, ab iyo isirba sinaad u wada leedihiin. Wiilashinaa sinaysta, gabdhihiinaa sinaysta. Waxaa tihiin dad wada cimri ku jira, dad waxaa tihiin sina lagu soo wada dhalay oo sharmutooyin oo qaxaabooyinaa tidiin. Aniga iyo adigana Nairobi waan isla joognaa. Maanta videogaad iga duubtayna aniga bilad inaan wato ogow, una aniga waxba iyeelaynin, laakiin adiga aan kaala dambeyn doono libinta, adiga iyo kuwa kula dhashayba ee waxaan ku rahday futada laga wada wasay ee ayagu xoo wasinba. Naag waxaan arki jirnay ayada loo galmoodo, laakiin ayagaa loo galmoodaa. Isku family bay yihiin oo dukaanka lacagta cashierka oo ah waxaan ku dadka lagu shaqaysta ah ayaa waxaan ku iraaday ayadana kaameerada duubaysay wax walba. Anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because ayadaa isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta. Marka iyada ah ani haddaan dagaal u diyaar garaysanahay, kuwii hooyooyinkay dhaleen, kuwii aabayaashay dhaleen, kuwii abtiyaashay dhaleen ayaa Nairobi meel alaale meelay kala istaagaan garala. Ko waa taas. Laakiin de anigu wiilashay la dhashay, dee naagaha waxaan ku rii dagaal oma soo saftaan. Wiilashanada waa wiilal sharaf badan. Aniga Najmo ah, xaafadayda, qoyskayga dhan iyo faamiligayga dal iyo dibad jooga waxay aaminsan yihiin aniga oo Najmo ah hal naag iska daaye, naag xataa 50 hadday wadato inaan iska celin karo, because kartideeda, awoodeeda, aqligeeda intaba waan leeyahay. Laakiin nasiib daro, anoo dukaankayga fadhiyaad igaaday, walaalka ayaa ii kaa dilay, waxaa ii kaa lagaday naagta Xamdi la leeyahay. Dee waxaan kurtii kala kaameerada duubaysay. Dee family dhan oo gabar shaqaysanaysa oo gurigeedii nabad oga soo baxday weeraray baad ahaydeen. Laakiin Afdheere, waxaad ogaataa oo aad ku talagashaa oo aad ku seexataa oo aan waxaan ku raday maanta niyadda gelisaa inaan Najmo ah oo aan Nairobi joogo, adna aad Nairobi joogto, ani adigana aan iswaayeynin. Familigan aad wadatida kuu soo hadhay waxaa jooga kuwo. Midda kale kusoo hadhaa waxay tahay, aniga nabarka aad maanta ii geysatay intaa yarta maaragtay ee xagtiimihii aad ii geysatay oo Ilaahay ogyahay saan iskaga ka celcelinayay, oo Ilaahay ogyahay anigoo waxaan kuri laba qof ay igu waxaan kuri ii kaalagaday oo midna madaxa igu dhuftay, aan intaan dagaalami karay aan dagaalamay, ma faham.